Salaamullaahi calaykum. Kani waa Burj Khalifa. Waa dabaqa ugu dheer adduunka uguna iconsan. Sanadkan lacagta uu soo saaray waa $697 million. Kana waa Airbnb. Waa application ama website dadku ay ka kireystaan guryaha ama hoteelada ay doonayaan, gaar ahaan dadka safra. Website-kan wuxuu soo saaray sanadkan $8.4 billion. 10x 10 ayuu kasoo wax soo saar badan yahay Burj Khalifa. Marka maanta waxaan markhaati ka nahay xilli dabaqyada ugu dhaadheer uguna quruxda badan ee lacagta badan soo saara uu ka lacag badan yahay website, kana wax soo saar badan yahay. Waxaynu maanta nool nahay xilli uu hal video ka qiimo badan yahay guryo dhan, jagooyin dhan iyo xoolo dhan. Waagii hore waxay ahaan jirtay qofku wuxuu Allahu mustacaan haystay waxay ahayd waxa lagu qiyaasi jiray hantidiisa, guryihiisa, waxyaabihii uu haystay. Laakiinse maanta adduunka waxaynu nool nahay qofka lagu qiyaaso informationkiisa iyo xogta uu hayo. Halkan waxaan kuula wadaagi doonaa sababta ay muhiim u tahay inaad muuqaal sameeye noqotid, sababta ay u tahay inaad muuqaal sameysid. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo aan ka faa'iiday intii aan muuqaal la wadaagayay bulshada iyo communitiga igu xidhan, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Axmed Weli Cabdi. Channelka aad naga daawanaysana waa Axmed Madoobe. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaadho, muuqaalada dambena ay kuu soo gaadhaan, si aad u dhistid maskaxdaada iyo hantidaada. Arrinka koowaad ay muhiim u tahay inaad noqotid muuqaal sameeye waxaa weeyaan inaad adigu faa'iidaysid in ka badan intay dadka kale faa'iidayaan. Waxaa la yidhaahdaa "You become what you reach." Waxaad noqotaa waxa dadka kale aada bartid. Haddii aad adigu keligaa baratid ama wax keligaa aada waxaysid, waxaa dhici karta, waxaa la yidhaahdaa, 80% inteeda badan waad ilowdaa. Laakiinse waxaad dadka bartid ama waxaad dadka la wadaagtid waa wax, Allahu mustacaan, weligaa ku anfacaya. That's why, Allahu mustacaan, barako badan baa ku jirta inaad dadka wax la wadaagtid. Muddadii aan dadka la wadaagayay ama muuqaaladan sameynayay, muddada aan soo wadnay, barakad aada u badan baan ka dareemay. Barako waqtiga, barako aqoonta, barakooyin badan baan ka dareemay. Inaad noqotid, that's why, qofka macalinka ah waa sababta ay uga aqoon badan yihiin majaalkaas. Marka maalinkaad bilowdid, weliba gaar ahaan educational industry, inaad bilowdid ood aqoon dadka la wadaagtid, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Talabaad oo ah waa faa'iidi doontaa adigoo waxaad baranaysaa production bika, sidee baa muuqaal loo sameeyaa baad baranaysaa, sidee baa loo edit gareeyaa baad baranaysaa, sidee baa script loo qoraa baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa in ka badan boqolaal waxyaabood. Sidee baa wax loo gudbiyaa, sidee baa fikradaha loo sameeyaa, sidee baa waxaasoo dhan loo sameeyaa. Marka maalinta muuqaal sameeye aada noqotid, inaad muuqaal sameysid, wax badan baad naftaada u baran doontaa. Taasi waa sababta koowaad ay tahay inaad muuqaal sameeye noqotid.
Arrinka labaad ee ay tahay inaad muuqaal sameeye u noqotid waxaa weeyaan, maanta xilligan xilli ay ka fiican tahay ama xilli ay kaga habboon tahay inaad waxa aad jeceshahay income iyo dakhli aad ka samaysid haba yaraatee ma jirto. Gaar ahaan markaad dadka la wadaagaysid aqoon iyo xirfad aad la wadaagaysid. Maanta creatorsku waa dad lacag badan sameeya, Allahu mustacaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Maraykanka oo dhalinyaro yaryar lala weydiinayay, lala dhex marayay, "Maxaad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka noqoto?" Dhammaantood waxay yidhaahdeen inaan YouTuber noqono. Marka waa waxa uu mustaqbalku u socdo, waa xagga ay dhalinyaradu rabaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu creators noqdo. Qof walbana isagoo wuxuu jecel yahay Qabanaya ayuu sameynayaa income iyo dakhli fiican. Marka xilliga koowaad maanta adiga waxaad jeceshahay qabanaya aad income iyo dakhli ka samayn kartid. Arrinka saddexaad ee muuqaal sameeye aad u noqon kartid waxaa weeyaan inaad personal brand yeelatid. Waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brands", laakiin maanta waxaa la yidhaahdaa "people follow people". Waagii hore dadku waxay raaci jireen brandiyada waaweyn sida Coca Cola, BBC, Allahu mustacaan, CNN, VOA, waxyaabahaas bay dadku raaci jireen. Laakiinse maanta waxaa jirta hal qof oo CNN ka caansan ama ka subscribe badan ama ka follow badan. Marka hadda dadku dadkay raacaan, dadka hogaamiyaashaha ayay raacaan. Marka waxaad, Allahu mustacaan, yeelan doontaa dadku raaca oo adiga, Allahu mustacaan, personal brandigaaga la barto. Hadda waxaa la yidhaahdaa inaad community dhisatid ayaa ka wanaagsan inaad ganacsi samaysid, waayo ganacsigaas uma haysanaysid. Marka inaad creator noqotid ee personal brandigaagu meelo kala duwan u gaadho waa faa'iido weyn oo ood siyaabo kale uga samayn karaysid lacag. Haddaa muuqaalkan daawatay, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Si uu dad badan u gaadho muuqaalka, like saar, subscribe noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.